Insheed eeda insheed uskaan kasuwaay ama qandhinyiba igali ini an caafimaadka ogaada lehakinka galay alanki aawo.
Maasha Allah, hadda alxamdulilah, hadda waa hadlaaya, life aan ku jiraaba, life aa ka hadlaysaa. Roonaan ayaan rajaynaya hadda kadibna sida haddaan ahay si ka fiican insha Allah.
Insha Allahu, walaay kale hasaa'ida reedaas kula hadalaanan faahfaahin i wal ana galaaw male adle caafimaadka ini an ogaado hakinka galay. Alla ka aafi walaalkay jinee.
Aamiin, iyo dhammaan inta muslimiinta oo dhan. Walaashaas iyada ah macnihii wayna soo salaantay, annagana salaanta waa ka qaadnay. Ilaahay ha ciseeyo. Dad fara badan oo waxaa jira xanuunsan, dhammaantood dadkaasi Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Rabbiga caafiyo oo ma arkayse macnihi caafimaad dhammaystiran uu siiyo. Dad baa xabsiyada ku jira hadda, iyagana Ilaahay inuu ka soo saaro oo meediyaha aan arkaynin. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Seetaas adigu waa ku salaama adigiyo dadka meesha ku jiro. Macalin, aan waxaan weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya yaa ma waxaan ku noolaan doonaa ee gumeysiga sida Falastiin inaan noqono? Midaan isweydiinaya taas waawe. Maxaa yeele dheh, waxaan dagaalkan problemkan Xasan uu wado, wadanka uu iibinayo, wax walba la kala sameynayo, wax yacni qof damiir leh oo ka naxa maba jiraba. Maxaa waaye taan? Mideeda labaad, Qaasinan ku qoslaya, wuxuu yidhi dadka boorsadooda waa xirxiran yihiin. Anaa ka koow, boorsadooda sanad kasta waa xirxirtaa, mana baxo. Wallaahi waxaa moodaa in ani iga hadlaya moodaa Sheekh Qaasim. Wallaahi mar walbaba waxaan dhahaa sanadkan insha Allah, sanadkan insha Allah, sanadkan aa bixi doontaa, wadanka nabadu noqon doontaa, waa noqon doontaa, waa noqon doontaa, waa ii xirintaa boorsadeeda, mana baxo. 20-kii ii dhamaadaan ku dhahay, 30-kii aan kusii soconnaa. Ka waran?
Aad iyo aad.
Marka wadankii dhanba saasuu noqday. Ana hadda waxaan ka shakasanahay in oo anaga badda nalaga qabsado oo Itoobiyaanka badda dhan uu qabsado. Badda haddii lagaa qabsadana macan waa kuu dhamaatay, ma ogido, waxba gacanta kuma haysid. Dhulkiina way ku joogaan, baddina way kaa qabsadeen. Maxaa adiga tahay? Maxaa qabsan kartaan Soomaaliya? Marka waayahay, Hawiyaha hadda oo Xamar joogo oo Xasan Sheekh hoosta kugu ugu jiro oo Xasan Sheekh wax walba raalliga ugu ah, haddii maanta ay waddanka badbaadin waayaan yaa ee sidan ay ku fiirsadaan, macalino, waxaad ogaataa badda haddii laga qabsado oo badda uu saxeexay uu siiyo badda cas uuna aadaa lagu yiri badda cas. Marka badda cas uu aado oo badda aad wixii kuu soo galaysa jidka laguu fadhiisto oo adiga lagu baarbaaro oo adiga lagu gumaysto, waa sidii hadda Israa'iil ay ku qabsato Falastiin oo kale aan noqono. Okay, 50-ka sano anagu waaba duqowne, 50-ka sano oo soo socoto wixii la dhalay maxaa marka marma waxay ku noolaan doonaan sida Falastiin oo kale? Taasaan isweydiiyaane, damiirka intee ka aaday dadkan siyaasiyiinta? Wax waa la cunaa, laakiin waddankaagii, dhulkaagii iyo maaragtay baddaada waxa lama iibsado. Marka macalinow, wallaahi aniga wax kale waxaan dagaalkan arag mashruuc waa mujeedaa. Waxaa la yidhi Soomaalida qabiil qabiil ha isku dilaan, anagana baddiyaan tegaynaa, khayraadkaan guranaynaa, khayraadkaan dhacaynaa, Soomaali ayagaan isku jeedinaynaa, waa qabsanaynaa. Hadhowtina markii hadda Hawiyooy Xasan Hawiye ahaana ku waxeene, markii ilaa ay Cadalo lagaa soo fadhiisto oo dhinacaan lagaa soo fadhiisto, meel kasta uu Etoobiyaan iyo koofid dhub inta kuu soo fadhiisato yah macalino, oo dhulkiina aad u saxiixday inuu ciidankii ku jiro, oo maanta ciidanka AMISOM oo ku jirtaa, oo maanta uu xaq u leeyahay albaab kasta inuu garaaco, oo adi aa u saxiixday yah, beri shalay dhulkaa iskaga celisay Etoobiyaane, hadda badda maa iskaga celin kartaa haddii afar taangi lagu saaro badda? Ka waran?
Laakiin Soomaali haddaad tihiin laandheernimaa sheegateen, laandheerayaal baa isu tihiin, laandheerayaashu soo difaaci maayaan dalka?
Macalin, qofka dhulka waa ka difaaci kartaa, laakiin badda haddii lagaa qabsado waxba kama difaaci kartid macalin. Runta hadda la isku sheegaa, bad waxba kama difaaci kartid. Dhul waa iskaga dhicin kartaa qofka, laakiin badda waxba iskagama dhicin kartid, because ninkan kaa maraakiib badan, kaa hanti badan, kaa maaragtay kaa cadow badan, balaayo dhanoo wataa. Ma fahamte? Adiga waayahay, maxaa wadataa? Turkiga anagaa umaleynayna qof oo anaga Soomaali jecel, odagaas anaguna qayaamay, wuuna qayaamo oo dantiisuu fiirsaday. Ninkaasna waa ninka islaamka loo soo diray oo islaamka inuu oo maaragtay oo waxba u qabanaynin oo sheeganayo muslina ahay, islaamkaa u gargaaraa, Soomaaliya anaa u gargaarayo.
Hadduu wuxuu gargaara Falastiin uu gargaari lahay Erdogan. Aniga wallaahi waa mar hore arkay. Aan waxaan iri ninkan waxa waa den intereskiisa bas uu fiirsanooyaa. Haye, Soomaalina ma rabiyo, kheyraadkeediyaa loo saxiixay, badeediyaa loo saxiixay, baarlamaanka ma hadli karaan, waxba ma hadli karaan. Marka aniga waxaas oo dhan waa soo gudubtay. Qabsashaa timi waan 2 sano hadda 2020 iyo meeqa lagu jiraa iyo afartoo dhammaanays ma tahay 2026da ah. Yaa badaha xeebaha oo dhan Soomaaliya geeska gees waa laga soo fadhiisanayaa, geeska gees, gaal madow iyo gaal cadba waa soo fadhiisanayaan waana qaadanayaan. Okay, maxaa adiga marka maxaa samaysay? Marka adiga waxaa ku isdhehaysay Axmed Madoobe ku xumey ama waxaa isdhehaysay ha laguu soo gacan geliyo. Haddadaas oo ma u saxiixay haddadaas la taagaya macal Itoobiyaanka ciidankooda waa soo gelayaan Soomaaliya, soo wada gelayaan. Wuuba saxiixay xalay ixtiraafuu yiri, waayo ciidamadooda ula soo galayaan hadda.
Waay.
Qof hadduus aqli lahayn siyaasad.
Laakiin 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 su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, cadowga bannaanka ama dibadda aa sheegtay, ma moodaa in Soomaalida gudaheeda cadowtinimo ay isugu filan tahay, aanay is arki karin, ay isjaajuusayaan, wadaniyad aanay lahayn?
Macalino, waaba ujeedaaba ayagiyaa la isku dirayaa. Waxaa lagu yiri waxayba kuleeyihiin wadanka ugu xeebta badan oo aan yacni oo aanan haysan karin oo aanan qabsan karin oona calfan karin waa Soomaalida. Adiga marka xeeb geeska gees markaa haysatid oo kuleeyihiin adduunkiiba ku dhahay, waxay leeyihiin wadanka ugu xeebta badan waayo kuleeyihiin, yacni dad wax qabsan kara ama haysan karana maaha, ayagiyaa isku maqan. Okay, maxaa la rabay marka? Waxaa la rabay waxay tahay madaxweynaha wadanka ninka ka ah inuu dib heshiisiin u sameeyo, Soomaalida isku keeno oo dhaho heshiisiina ogolahay, labadii qofood dagaalamaysa la dhex galo, la qaboojiyo oo maaragtay oo soomaalinimada ay noqoto. Waa waxa lagu qaban karaa ma ogiye macalin. Marka ana qori isiiso, ana aan qori ku siiyo, aad tiraahdo isdhameeya oo la isku kiindiro oo haye aad tiraahdo oo mashruuc lagugu soo dhiibo oo mashruucii aad jeebka lacag ku soo gashatid oo adiga mashruucii laguu soo diray aad sallaxday, yaa soomaalinimadii aad rabtid maxay tahay? Adu maanta wuxuu isleeyahay hawiyaa tahay oo maaragta waxba qabanaysa, laakiin wallahi wallahi inuusan Etoobiyaan Hawiye ka seynin, inuusan qabiil kale ka seynin, inuusan Daarood ka seynin, koofiyad dhub inaysan ka seynin, maaragtay Soomaali waaye maba kala dad ahaan xataa laguma aqoonsano. Marka adiga intaa isdhehaysa marka cadalo laguu soo fadhiisto, geeskaas lagaaga soo galo oo geesaha lagaaga soo galo, maalintaas Hawiyo maalintaasa iswareysanaynaa. Maantane dhulka ninka dadka badda siiyey oo dadka u gacan geliyey, arag geesaha say ugu jireen. Macalin, waxa kaaga sii darba dadkan caqliga meelaa yihiin, dadkan oo madaxtooyada ku aruursan dab may rabaan. Bal fiiri, dadkan waa la daba taagan yahay hadda. Ja maalintii la sheegay Faransiiska waa yimid, ja waa kan wuxuu sheegay inuu badda cas geynayo, uu maraakiib u soo tababaray oo ciidan u soo tababaray oo wax walba diyaar u yahay. Shirkadaha malaayga yaa macala wadankan waa joogtaa, Yurubaa joogtaa, ana Yurubaan joogaa. Malaayga ugu fiican tooneen malaay waaye mugta fish tooneen la dhahaa. Intee laga keenaa? Soomaaliya laga keenaa, ma garatay? Ya okay, malaaygaagiya aa nin Ethiopian guranaya oo beri ka maalin guranaya uu ku soo maaragtay oo ay kaa gadanayaan, adigii lahaa aa lagaa iibsanaya. Yaa sameeyey 1 milyan ama 2 milyan oo xagga qalin ah aa fiiristay mustaqbalka Soomaali, intaasoo milyan ma fiirinin. Marka adduunyada Ilaahay markii wax damiir lahayn madaxweyne Ilaahay kaaga dhigay iyo dadka ku heeraarsan oo ayagaba hadda waxaa lagu yiri ninkii shidaalkaa la casilay. Maxaa la isku casilay? Lacagtii xaqul qalinkaa la isku dagaalay, xaqul qalinkaa la isku dagaalaya. Waxa waaye labadii laqdabo ku heshiiso lilaahi kuma heshiiso. Waa lacag xun oo nyaanyo waa la isku dagaalaya oo xaqal qalin ah, ma garatay? Marka dad saasa macalinow, anigu waxaan ka yaabanahay Soomaali ma Falastiinna noqon doontaa ayaan taagan. Ani wax kale ma taagni. Saas ninkooda ha isdilaan, qoryaha la iskugu dhiibo. Ogaadinka meeshaan dadka ka dagaalamaya, Mareexaanka dagaal, dadkaas masaakiinta ayagana dagaalaa la gelinaa, ee inta dagaalaa laga gelinaa, meeshii nabad yar ka jirtaba dagaalaa laga oolaa. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa reer Garbahaarey, dhib intii hore idin soo martaa idigu filan, inta aad dhib soo marteena idigu filan. Dagaal ha u gelinin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ninkii markuu Farmaajo tegay ciidankii Beled Xaawo joogay ka saaray, hubkii ka qaatay, Ka dejiyey oo mise gowaa iyo meel kala geeyey. Haddii aad kaas ku quusan weysiin, maanta aniga ida dhihi maayo Xasana maanta ida difaaci doono. Walaahi Xasan wuu ida gadanayaa, wuuna ida iibsanayaa. Ee ani waxaan ida dhihi lahaa, Xasan ha u dagaalamina. Haddaa qof u dagaalamaysiin, dantiina iyo naftiina iyo nabadiina u dagaalamo. Annagana qof lama jirno. Axmed Madoobana balaayo ha ku furinina, dhibaato kalena ha sameynina. Wadankiina haysta oo maaragtay wiilkiina intuu idiga dhiman lahaa yaa haysta. Meeshaan ujeedaaba wax rabo male macalin an wallaahi bilaanan.
Way shirka Irir Samaale oo Jabuuti lagu qaban lahaa oo Isaaqa qaybta Muuse Biixi iyo Ciro ay ganafka ku dhufteen oo hadda Diri Dhabe loo wado.